Assalaamu calaykum dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada cashir kale oo muhiim ah oo aynu kaga hadli doono Innerorts und Außerorts. Waxaana laga yaabaa inaad meelo badan oo theory-ga markaad akhrisanayso aad ku aragto labadan kelmadood, Innerorts und Außerorts, oo inta badan soo noqnoqda. Wuxuuna si gaara inooga caawin doonaa cashirka kan ku xiga oo ku saabsan qeybta qoraalka ah ama qeybta lagaa rabo inaad buuxiso meelaha bannaan. Sidaad ogtihiinba, theory-gu waa ku nasiibi saddexdaa midkuu yahay ama afartaa midkuu yahay, laakiin waxaa jirta qeyb number ama qoraal ama wax lagu buuxiyo. Marka qeybtaasi ayuu aada inooga caawin doonaa haddii aynu tan isla fahno. Kusoo dhawaada dhammaantiin.
As time goes by, yeah.
Haddii aynu ka horeyno kelmadda ah Innerorts, maxaa laga wadaa? Maxay u taagan tahay? Führerscheinka ama theory-ga ama xeerka wadida baabuurka maxay macno weyn u sameyneysaa? Innerorts waa meel magaalo dhexdeed ah ama dadku ku nool yihiin ama ay degan yihiin. Sidaas darteed meeshu haddii ay magaalo tahay ama gudihii magaalada ay tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad taxadir dheeraad ah sameyso, speed cayiman ama Geschwindigkeit cayimanna aad ku socoto. Xawaaraha ugu badan ee magaalo dhexdeed ama meel dad ku nool yihiin aad ku socon kartaana waa 50 kilometer per hour. Maximumku waa kaas, 50 kilometer per hour. Minimumka ama speedka ugu yar ee aad ku socon kartaana waa Schrittgeschwindigkeit. Hore ayaynu usoo qaadanay. Schrittgeschwindigkeitkuna wuxuu noqonayaa waa tallaabada qofka iyo gaadhigu waa inay sinaadaan. Sida sawirkan idinka muuqata, waxay u muuqataa sawirkani waa sawir magaalo dhexdeeda. Waxaa ku muuqda school, Bahnhof ama train station, dhakhtar ama hospital, baabuur socota, dad lugeynaya, ishaaro, bas. Waxyaabahaasoo dhan waxay kuu muujinayaan inay meeshani tahay magaalo ama meel dad ku nool yihiin. Magaalo weyn bay noqon kartaa, magaalo yar bay noqon kartaa, tuulay noqon kartaa. Almuhiim waa meel dad ku nool yihiin oo magaalo dhexdeeda. Magaaladaas dhexdeeda ayaa haddana waxay sii kala leedahay speed u gaar ah oo meel walba lagu maro. Tusaale ahaan, 50 kilometer per hour waxaad ku socon kartaa dariiqa caadiga ah ee Vorfahrtrasseha ee ama Hauptstrasseha la yidhaahdo. 30er-Zone 30 baad ku soconaysaa, waa meelaha rechts vor linkska ah ee aynu casharadii hore usoo qaadanay oo kale. Schrittgeschwindigkeitka taasina iyadana meelo gaara ayaa lagu socdaa, meelaha xaafadaha dhexdooda ah ee ciyaalka iyo dadka lugeynaya ay wadada kula wadaagayaan. Waxayna ku xidhan tahay marba dariiqa aad ka socoto magaalada dhexdeeda ayaa ku xukumaya ama speedkaaga maamulaya. Markaas waxaa wanaagsan inaad iska hubiso dariiqa aad marayso iyo speedka aad ku socoto ama xawaaraha aad ku socoto inay isleeyihiin. Außerortsna waxay Gegenteil ku tahay ama ay kasoo horjeedaa Innerortskii aynu hore usoo dhiganay, hadda aynu soo aragnay. Waa meel ka baxsan magaalada. Meesha magaalada ka baxsanna waxaad ku garan kartaa waa Autobahn, Bundesstraße, Landstraße ama meelaha ka baxsan magaalada ah, dariiqyada yaryar ee tuulooyinka isku xidha. Aduu wax alla wixii ka baxsan magaalada ayaa la yidhaahdaa Außerorts. Speedka ugu yar ama xawaaraha ugu yar ee aad Außerortska ku socon karto ama aad ku wadi karto gaadhigaagu waa 60 kilometer per hour. Waa ka ugu yar, ka ugu badan ma laha, waayo Autobahnka markaad ku socoto mararka qaar no limit way, speedka aad rabto ayaad ku socon kartaa. Laakiin waxaa jira Richtgeschwindigkeit wax la yidhaahdo oo aynu hore casharadii hore kusoo qaadanay oo loo jideeyey mootooyinka dheereeya iyo baabuurta, kaasi oo ah 130 kilometer per hour saacadiiba. Taas macnaheegu maaha inaad 130 aanad ka badsan karin speedka lagaa rabo inaad ku socoto. Dariiqyada magaalada ka baxsanna waa ay badan yihiin, iyaga oo magacyo kala duwan leh sida Autobahn, Bundesstraße, Landstraße, Kraftfahrstraße iyo kuwo kaloo badan. Haddaba waxaa muhiim ah markaaad Außerortska ama meesha magaalada ka baxsan socoto, speedkaaga waxaa maamulaya ama xukumaya kolba calaamada kaa horeysa ama xuduud xawaareedka aad aragto: 80, 100, 120, 130. Kolba wixii aad aragto ee dariiqa kugu yaala calaamad unbaa ku xukumaya. Marka laga reebo baabuurta isjiidka ah ama gaadhiga gaadhiga kala jiidaya ama gaadhiyada waaweyn ee xamuulka sida LKW-ga, kuwaas oo xuduud xawaareedkoogu uu yahay 80 kilometer per hour ilaa 100 kilometer per hour inta u dhaxaysa.
Sawirkani waa sawir muujinaya Autobahnka. Sidii aynu casharadii hore kusoo qaadanay, horena usoo aragnay, Autobahnku wuxuu leeyahay ugu yaraan afar ama laba dariiq oo isdhinac socda, wuxuuna tusaale u noqonayaa Außerortskii aynu hadda soo aragnay. Sawirkana waa sawir tilmaamaya Bundesstraße, waa dariiq Bundesstraße ah oo isaguna tilmaamaya inay tahay Außerorts ama meel magaalada ka baxsan. Waxaan hadda arki doonaa muuqaal toos ah oo ama Bundesstraße ah ama Landstraße ah oo aan soo duubay. Marka daawasho wanaagsan.